Walaashay oo aan isku hooyo iyo aabba nahay baa waxay naas la nuugtay wiil habaryartay dhashay oo ay walaasha isku da ahaayeen. Sababtii habaryar u nuujisana waxay ahayd hooyaday baa maqnayd, laakiin si fiican uma sii weydiin. Marka yuu geeyaa, yuuse walaal u noqon, yuuse muxram u noqonaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Masaladan waa masalada nuugmada iyo saameynteeda. Qofku hadduu dad la nuugo, dadkaa uu la nuugay buu walaal xagga nuugmada la yahay. Axkaamta muxramnimada iyo guurkana waxay ka dhexaysaa sidii dad walaalo ahoo wada dhashay bay isku noqonayaan. Nabigeenana sala allahu aleyh alih wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Nuugmada waxaa ku xaaraantinimooba wixii dhalasho ku xaaraantinimoobi jiray. Haddii labadan hooyo wada dhashay, axkaamtay qaadan lahaayeen bay xagga taxriimka iyo muxramnimada bay qaadanayaan labadii wax wada nuugta. Qofkan wax nuugay markuu dadkaa sidaa la noqdo, isagu yuu u gudbin karaa marka la yidhaahdo su-aashaan uma inay ku socoto, wixii isaga ka farcama ee uu dhalo wuu u gudbinayaa, laakiin wixii isaga la simanee la dhashay taxriimka uma gudbayo. Saa darteed gabadhaasi wiilashaasay xagga nugmada walaal kala tahay, laakiin taxriimkaasi saamayn maayo dadkii kale iyada la dhashay laakiin aan nuugin, ma saamaynayo. Saa darteed wiilkaa hooyada ay wada nuugeen, gabar kaloo walaasheeda oon la nuugin naaska waa waagayaa, waa guursan karaa. Iyaday ku gaar tahay oo xagga walaalaha uma gudbiso, wixii iyada ka farcamay bay u gudbinayaan. Hadduu wiil yahayna, gabdhaha kale ee caruurta hooyada ay wada nuugeen la dhashay, hooyadana aan nuugin, aynan dhalinna, wuu gayaa, muxramna uma noqon karo. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum.